Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaan ii rajeynayaa farxad, caafimaad iyo wanaag dhammaantiin. Sida aan ognahay, qof walba wuu dhashaa, wuu koraa, wuxuu maraa maraaxil kala duwan nolosha. In badan oo dadka ka mid ah way guulaystaan, in badan oo dadka ka midana way guuldaraystaan. Laakiin midka guulaysta iyo midka guuldaraystaba waxay maraan iskuulka nolosha. Kadibna marka ay dib u fiiriyaan nolosha ay soo mareen, waxa ay garan karaan meeshii wax ka khaldamay, halkii uu xarigu ka guntamay iyo guuldaradooda ama guushooda jaraanjartii koowaad ee ay ka bilaabeen. Marka aan weynaano, aan yeelano waaye aragnimo nagu filan, ayaa waxaa dhammaystirmaya garaadka aan leenahay. Si guudna garaadka ama aqligu wuxuu ka kooban yahay saddex arrimood. Waxaa weeye aqoon iyo waaye aragnimo iyo xusuus. Saddexdaas oo la isku daray ayaa waxaa la dhahaa aqli. Saa darteed qofku marka uu da' gaaro 50, 60, 70, garaadkiisu waa uu dhammaystirmaya, wuxuu noqonayaa qof nolosha si dhab ah u qiimeyn kara una miisaami kara. Haddaba waxaa jira waalidku, gaar ahaan raggu, halka qof ay ogol yihiin in waxi uu gaaray uu ka sara maro waa wiilkiisa. Marka uu ilmihii aad dhashay soo barbaaro ee uu gaaro xilligii uu nolosha wajihi lahaa ama uu ka hortegi lahaa, asaga oo laga yaabo inuusan ku hubaysnayn waxyaabihii guusha, wuxuu u baahan yahay talo, wuxuu u baahan yahay tusaaleyn, wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay in nolosha horey loogu riixo si uu u guulaysto. Haddaba waxaan halkan ku sheegi doonaa aabbo gaaray 70 sano asagoo nolosha wax badan uga qabsoomin, laakiin ka helay wacyi iyo waayo aragnimo ku filan. Aabbahaas wuxuu siinayaa wiilkiisa tilmaamaha guusha, taas oo asagu waayey qof siiya. Markii aad isku darsato dadaal iyo tusaale iyo waalid garab ku ah, intaan aad ku darta aqoon, waxaad heli kartaa furihii nolosha. Haddaba maxa ay yihiin talooyinkii uu aabbahaa siiyey wiilkiisa? Ta koowaad wuxuu yidhi: saaxiibkaa ha dayminin lacag, waayo waxaa suuragal ah inaad labadoodaba khasaarto. Yani haddaad saaxiibkaa lacag aad deymisid oo uu lacagtii keeni waayo, saaxiibkaana waad weyneysaa, lacagtiina waad weyneysaa. Saa darteed ama wax sii ama ka daa, laakiin weligaa qof saaxiibka ah lacag ha deyminin. Ha ku kalsoonaanin xusuustaada, wax walba qor. Marka aad guri iibsanaysid, saddex arrimood maanka ku hay. Kow, meesha uu ku yaallo gurigu. Laba, meesha uu ku yaallo gurigu. Saddex, meesha uu ku yaallo gurigu. Halka uu ku yaallo goobta ayaa muhiim ah. Qofna lacag ha siinin ilaa uu shaqadii aad u dirtay uu dhammeeyo. Si taxadar leh oo feejignaan leh u dooro xaaska aad guursanayso, sababtoo ah 90% iyadaa mas'uul ka ah farxaddaada, guushaada, guuldarradaada iyo murugadaada. Ha ka daahin hurdada haddii aad rabto inaad hesho maalin tayo leh. Shaqada aad hayso ha ka tegin ilaa aad shaqo kale hesho. Marka aad saaxiibkaa ka qaadato gaari, ha u celinin gaariga oo madhan oo shidaal la'aana. Gaariga shidaal ugu shub, waa haddii aad awood leedahay. Haddii kalena naftaada bar inaadan qofna waxba ka qaadanin. Qof wuxuu leeyahay inaadan ka qaadanin, naftaada ku leyli. Haddii aad marayso xilli aad u qurux badan oo wanaagsan oo aad qaadanayso wakti tayo leh, taleefanku yuusan kuu noqonin mid arrintaa kaa kala gooya, sababtoo taleefanka waxaa loo sameeyey inuu nacaawiyo, looma sameynin inuu murugo nagu noqdo, waktiga fiican qaadanina uu naga kala gooyo. Haddii ay hooyadaa ku dhahdo waxa waad ka shallaayi doontaa, xaqiiq waxaa inaad waxaa ka shallaayi doontid. Saa darteed waxaad samaynayso hooyada iyo waalidka ha u ahaadaan gundhig. Noqo nin geesi ah. Haddii aadan ahayn, iska dhig, sababto dadku ma kala garan karaan inaad jilaysay in kale. Haddii aad aragto buug wanaagsan, gado. Haddaad rabto, akhriin. Weligaa waxba ha la wadaagin nin saddex mar arrin ku fashilmay. Caruurta aad dhasho iyo ubadkaaga ku barbaari inay shaqaystaan marka ay gaarhaan 16 jir. Koolkooli islaantaada, ha koolkoolin caruurtaada. Haddii aad shay laba mar ka badan qof ka soo ergisato ama aad ka soo qaadato, marka saddexaad gado. Qofka ku fashilma waxbixinta wuxuu ku fashilmayaa nolosha oo dhan. Yani noqo qof deeqsiya oo gacan furan oo wax bixin kara, waxna qoori kara. Taas macnaheedu ma aha inaad noqoto qof wax walba iska bixiya oo gacantiisu iska furan tahay oo xoolihiisa ku ciyaara, ma aha. Laakiin waxaa weeye si wanaagsan oo qiimeyn leh wax u bixi.
Saddex arrimood mar walba ha ahaadaan kuwo adiga aad maamusho oo kaa agdhow oo macnaha aad gacanta ku hayso. Waxaa waaye maskaxdaada iyo neerfahaaga iyo deganaanta jirkaaga, kalsoonida naftaada iyo furaha gaarigaaga. Ha ka filin ubadkaagu inay dhegaystaan taladaada iyo tusaalahaaga haddii ay xaaladaadu liidato. Liidato waxaan ka wadaa haddii adigu aadan ahayn qof qudwo ah oo lagu daydo oo hogaana oo ilmuhu ku dayan karaan. Tusaale ahaan, adoo sigaar cabaya ma dhigi kartid iska daa, adoo khamre cabaya ma dhigi kartid khamre iska daa, adoon salaad tukanaya ma dhigi kartid iska daa, adoo waxba qabsanin ma dhigi kartid ilmahaaga wax qabsada. Yani ilmahaagu waa in ay ku daydaan ficilkaaga inta aysan ku dayanin hadalkaaga. Ha ku maraamarsiyoonin mar walba inaad dhahdo waqti ma haysto, sababtoo dhammaan dadkii waxa noqday waxay haysteen 24 saacadood. Mar walba oo aad seexanayso, sariirtaada agteeda ama gogasha aad ku jiifto agteeda ha yaallo qalin iyo warqad haddii aad awoodo, sababtoo ah afkaarta quruxda badan xilli ay ku imaanaysa ma garanaysid. Dhammaan aadanuhu waxay jecel yihiin ammaan iyo in la boonbooniyo. Dadka ammaan adoon ka badbadinaynin. Marka aad la ciyaarayso ubadkaaga, u ogolow inay kaa guulaystaan. Xaaskaaga ha ku guulguulin oo ha ku canaananin carruurtaada hortooda. Baro sida wax loo diido, laakiin yaysan kuu noqonin dhaqan joogto ah. Waktigaaga ha ku luminin inaad iska difaacdo dadka ku dhaliilaya. Hawshaada wado, shaqadaada qabso, dadka ha hadlaan, adiguna guulgaad. Dhaqaalaha aad haysato ha kala hadlin ama ha u sheegin qof aad kaaga dhaqaalo badan iyo qof aad kaaga dhaqaalo hooseeya. Labadaa midna ha kala hadlin xaaladaada maadiga ee aad ku nooshahay. Ha ku qiimeynin hantida qofka, waxa uu xidhan yahay, gaariga uu saaran yahay iyo gurigu degan yahay. Haddii uu qof ku marti qaado oo hoteelku geeyo, ha dalbanin cuntada uu dalbaday mid ka qaalisan ama ka qiimo badan. Iska jooji dooda mandhalayska ah adoo u naxaya caafimaadkaaga iyo neerfahaaga. Marka aad dad la doodayso, ha iska dhigin qofka keliya ee wax fahansan ee ustaadka ah ee macallinka ah, dadka kalena inay juhalo yihiin ha aaminin. Kasbo dadka aabad ku khasaartid mowqif. Waxaa laga wadaa qof aad jeceshahay, saaxiibka ah, ehelkaaga, qaraabadaada aad doodaysaan, wax isku qabsateen, ha guulaysto qofkii, adiga khasaar, laakiin qofkii waa inaad qofkii haysato, waa inaad qofkii waayin. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay: been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin. Qodobadaas iyo kuwo kale waxay qofka bini aadanka ka caawin karaan inuu nolosha fahmo, dadka fahmo, noloshiisana uu horey u qaado si uu u guulaysto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.